Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddo-xileentana ka dhammaatay iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar shaqo oo 2 maalmood qaadan doona ugu ambabaxay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale amiirka dowladda Qatar Tamiim bin Xamiid Al Thani ayaa ka wada hadli doona wadahadallo lagu gorfeynayo xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee Qatar iyo Soomaaliya iyo horumarka iskaashiga ku qotoma danaha qaranka, is-ixtiraamka iyo wax wada qabsiga quseeya labada dowladood ee Qatar iyo Soomaaliya, iyo sidoo kale sidii loo sii xoojin lahaayay iskaashiga shacabka dowladda Soomaaliyeed iyo sidoo kale tan Qatar. Safarkan maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee madaxweynayntiisa dhammaatay uu ku tagayo Qatar ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dalka uu u diyaargaroobayo doorasho, iyadoona la fahansan yahay marka la gaaro xiliyadan oo kale ah in Qatar ay si weyn u xidxidato siyaasiyiinta Soomaaliyeed, maadaama ay si weyn ugu dhuunduleesho arrimaha Soomaaliya. Waxaa laga dhursugi doonaa wadahadallada dowladda Qatar iyo Soomaaliya waxyaabaha ugu wanaagsan ee ka soo bixi doono, maadaama kulankan uu u dhexeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo sidoo kale amiirka dowladda Qatar. Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.